Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale habeen waliba uu Sabtiya, saacadda magaalada London marka ku beegan tahay 9-ka fiidnimo, inaynu hawada inii soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo barnaamijku yahay toddobaad xaggii su'aalaha iyo jawaabaha. Sida caawa oo kale aynu jecelnaha daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan oo ay joogaan inay barnaamijka nagala qayb qaataan, iyagoo nagala qayb qaadan kara xaggii su'aalaha iyo jawaabaha. Meel baad caalamka ka joogtidna, su'aal waliba oo haddii aad fursad u heshid inaad barnaamijka nagala qayb qaadatid oo aad weliba su'aasha aanu ku weydiina aad saxdid, aad ku guulaysan doontid haddii ay beedmo $50 oo su'aal waliba. Haddii aad kusii guulaysatid su'aalba su'aasha ka dambaysa, marka ugu horeysa saddexda su'aalood, wixii ka dambeeyana ay kusii kordhi doonto abaalmarintu haddii ay beedmo. Barnaamijyada kale ay ah, sidoo aynu ognahay, toddobaadyada soo socda kale toddobaad xaggii mawduuca, toddobaadna sida caawo kale ee xaggii su'aalaha iyo jawaabaha. Waxaana loo sheegayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ilaa iyo 30-kii daqiiqa ugu dambeysay inay qadadku soo buuxsameen oo ay daawadayaashu wada sugayaan inay barnaamijka nagala qayb qaataan, balse qadaryar xayeysiina.
Waa hormuudka xawaaladaha idilahaantood adduunka. Hoda iyo nasiib iyo haybad iyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dhisan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maan helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, Tayaan kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugaya. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysidee, teleefoonkaa lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hallayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 10 0.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin guud ahaan shirkadaha iyagoo si guudiisay gaar ahaaneyd barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, khaasatan qaybta markay timaado xaggii su'aalaha iyo jawaabaha ee caawa barnaamijkeena sida qaas ahaaneyd u foodeeyay, iyadoo run ahaanteenu arki karno ilaa iyo dad aad u fara badan oo xagga Facebooka, khaasatan qaybteena Kulan iyo Wax Kororsi oo shaashada qaybtoosa aad ka arki kartiin in ay fariimahooda iyo fikradahooda ay leeyihiin barnaamijkoona sugi la'nahay, qadadkiina ay buuxaan, oona jecelnahay haddii ay beedmo qaybaha dhexe iyo inta dambe ee barnaamijkeena haddii ay beedmo in aad kaga bogatiin oo daawadayaasheena fursad u siino in ay barnaamijkeena nagala qayb qaataan. Waxaa buuxa qadadka, khaasatan xagga Facebooka oo aynu ku leenahay boggeena Kulan Wax Kororsi, oo qaybta hoose aad ka arki kartid haddii fariimihiina iyo fikradihiina ku wajahan su'aalaha barnaamijkeena kusoo qaadanayno aad jeceshiin ina noogu soo dirtiin. Dadka saxa iyagu sidaynu alaab ognahay xagga Facebooka jawaabaha aad ku dhiibtiin kuma helaysiin abaalmarinta, laakiin aynu jecelnahay magacadooda in aynu ku xusno qaybaha dhexe iyo inta dambe ee barnaamijka. Waana bogga Facebooka uu ku leeyahay barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi oo si toosa iminka daawadayaashu ay ugu soo qorayaan fariimahooda iyo fikradahooda. Daawadayaasha badan qadka ugu horreeya ee caawa diyaarku waa inuu ku guuleysto su'aalaha inuu weydiino ee jawaabo isagu leh ama iyadu leh. Diyaar baan ula ahay inaan ka jawaabo su'aalahaas ayaanu jecelnahay inaanu ku dahfurano barnaamijka. Qadka ugu horreeya iyo qadadkoo buuxa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Maxamed, waa og salaamay. Waa Maxamed Muxudiin aan ka jooga Sweden.
Waayahay, stuudiyaha koowaad ayaan codkaaga keliya aan ka maqlaa. Waxaan jeclaa qadkiina ay ugu jirtid. Waxaad joogtaan wadanka Sweden. Waxaan jeclaan lahaa in aad qadka igu jirtid daawadahaas oo stuudiyaha koowaad oo keliya codkiisa aynu ka maqalno. Aynu dib ugu laabanno, waxa uu joogaa wadanka Sweden. Fadlan magacaaga?
Maxamed Muxudiin aan ka waayo oo Sweden jooga.
Waayahay Maxamed, qadkii ugu jir. Aad buu umahadsan yahay daawade Maxamed Muxudiin oo jooga wadankii Sweden. Run ahaantii inay arki karno daawadayaal kala gedisan oo caalamka meelo kala duwan jooga oo iyagu caawa barnaamijka doonaya inay nagala qayb qaataan. Maxamed Muxudiinna loo soo gudbanayay stuudiyaha labaad si codkiisa aynu u maqalno oo ay farsamo yaqaanadu ay ku mashquulsan yihiin. Aad si aad buu umahadsan yahay Maxamed Muxudiin oo isagu inoo dulqaatay. Maxamed, hadda waana maqashaan filaya.
Haa, waa idin maqlaa Maxamed, oo si fiican aan isu maqlnaa.
Waayahay, annaguna waan kuu maqalnaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Run ahaantii fariimaha iyo fikradu way kala gedisayeen. Caawana waa habeenkii ama mawduuca ma ahana, waa habeenkii xaggii su-aalaha iyo jawaabaha aynu jecelnahay in su-aasha ugu horreysay barnaamijkeenu ku daafurano ay tahay. Waxa aad sheegtaa wadanka ama dalka Slovakia halka uu qaaradda Yurub kaga yaalo. Waxaad ka mid tahay daawadayaasha jooga qaaradda tan Yurub. Haddaba waxaad sheegtaa dalka Slovakia halka uu kaga yaalo qaaradda tan Yurub. Ma wuxuu kaga yaalaa dhanka waqooyi? Ma wuxuu kaga yaalaa xagga bari ee qaaradda tan Yurub? Ma wuxuu ku yaalaa dhexbartamaha qaaradda Yurub mise xagga koonfurta ee qaaradda tan Yurub? Maxamed.
Maxamed, haddaan su-aashaas aan insha Allahu tacaala aqoontay la kaashado, dalka Slovakia wuxuu uga yaalaa qaaradda Yurub, wuxuu uga yaalaa dhinaca bari ayuu uga yaalaa.
Waa Maxamed Muxudiin oo ka mid ah daawadayaasha wadankii Sweden ku nool ee barnaamijka ku xiran, kana mid ah daawadayaashii in badan iyagu barnaamijka sugaya inay nagala qayb qaataan. Aad buu u mahadsan yahay Maxamed, waan ku salaamayna. Run ahaantii waad soo dhaweysay, laakiin aan ka xumahay su-aasheena ku weydiinay inaadan saxin. Waan rajaynaynaa barnaamijyada soo socda haddii ay beedma inaad nagala qayb qaadatid. Daawadayaasha oo badan qadka xiga ayaan jecelahay inaanu fursadda siino. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Farxiyo Cumar.
Oo joogta?
London.
Waayahay Farxiyo, soo dhawow. Sidee lagu yahay London dhinacaad ka joogtid?
Aada loogu fiican yahay, alxamdulilah.
Su-aaluhu way badan yihiin. Su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya oo aan jecelaha daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid. Haddii aad qaladi dhima laha, maadaama su-aasha ay tahay mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdidna wax dhibcaa ku heli maysid oo aan filayo inaad fahamtay.
Haa, si fiican.
Waaya, waxaad sheegtaa waddanka Slovakia halka uu kaga yaalo qaaradda Yurub. Ma wuxuu ku yaalla dhanka waqooyi? Ma wuxuu ku yaalla dhanka bari? Ma wuxuu ku yaalla dhexbartamaha qaaradda Yurub? Mise wuxuu ku yaalla dhanka koonfureed ee qaaradda tan Yurub?
Waxaan u maleynaya dhanka koonfureed.
Waaya Farxi, qadka noogu jir, maadaama su-aasheed mid ka faa'iidaysiya, dhib ma laha haddii aad qaladid sidaan hore u iri, laakiin aad hareer martay. Daawadayaasheena qalinkii waraaquu isku egaalinay aalaaba jecel inay su-aalaha iyo jawaabaha qortaan ayaanu jecelnahay inaanu uga faa'iideyno. Waddanka Slovakia uu ka mid ah wadamada ku yaalla qaaradda tan Yurub waxa uu ku yaalaa jiha ahaan ama uu dhacaa dhexbartamaha qaaradda Yurub. Wadanka Slovakia wuxuu ku yaalaa dhexbartamaha qaaradda tan Yurub. Waxaanu jecelnahay Farxiyo Cumar oo qadka ku jirta inaanu dib ugu laabanno. Farxiya, waa su-aashaad adigu xaqa u lahayd oo aan filayo diyaar inaad u tahay.
Sax.
Waayahay, waxaad sheegtaa waa xagga iyo dalkiiye, waxaad sheegtaa magaala madaxda gobolka Togdheer. Waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Togdheer.
Gabiley.
Farxiyo Cumar oo joogta magaalada tan London, dadaal wanaagsan, aad ba u mahadsan tahay. Su-aashaanu weydiinay waa ay xareer marta, waan ka xumahay. Waxaanu jecelnahay daawadayaasha kale fursad u helay barnaamijkeena nagala qayb qaataan in aynu u gudubno, oo run ahaantii oo moodo qadadku inay buuxaan. Xagga Facebookana fariimaha iyo fikradaha ay daawadayaasha kusoo qorayaan, khaasatan qaybteenu ku leenahay ee Kulan iyo Wax Kororsi ee Facebooka, oo daawadayaasha fariimahoodana jecelnahay qaybaha dhexe inta dambe ee barnaamijka inaynu kusoo qaadano. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Maxamed, waa Cabdicasiis Cabdallah oo jooga Netherland.
Waayahay Cabdicasiis oo soo dhawow, sidee lagu yahay Netherland?
Wallahi alxamdulilah walaalkay, aada lagu fiican.
Ma markii kuugu horreysay aa barnaamijka nagala qayb qaadataa, Cabdicasiis?
Maya, maya. Maya, horaa ugu qayb galay.
Aad baa u nasiib badan taha run ahaantii. Daawadayaal badan oo caalamka meelo kala gedisan jooga ayaa fursadda iyagu la. Waxaan jecelahay su-aashan inaad daawadayaasha uga faa'idaysay haddii ay qaladi dhima laha, maadaama su-aashu tahay mid ka faa'iidaysiya. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Togdheer.
Waa Burco.
Waa sidaan hore u iri, su-aashu waa ka faa'iidaysi, wax dhibca ku heli maysid. Haddii aad qaldi lahaydna waa nala joogi lahayd. Iminka waxaan u gudbayaa Cabdicasiis su-aashaad adigu xaqa u lahayd, oo haddii aad saxdid ay tahay mid aad dhibco ku helaysid, oo aan filayo inaad dhibco u qaadi doontid reer Netherlands.
Insha Allah.
Waxaa sheegtaa wadanka ku jira kaalinta 10aad ee dunida marka ay timaado xagga tirada ciidamada ugu ballaaran dunida. Haddaba wadankaasi ma wadanka Faransiiska, ma wadanka Masarba, ma wadanka Spainba, mise waa wadanka Japan? Haddaan su-aasha kuugu celiyo, waxaad sheegtaa wadanka ku jira kaalinta 10aad ee dunida marka ay timaado tirada ciidamada ugu ballaaran dunida. Wadankaasi ma wadanka Faransiiska, ma wadanka Masarba, ma wadanka Spainba, mise waa wadanka Japan?
Waa wadanka Masar.
Cabdicasiis Cabdalla oo jooga waddanka Netherland, su-aashii ugu horreysay aynu weydiinay waa uu saxay. Waddankaasi waa waddanka Masar, waa siduu sheegay, waxaana halkaas uu ku leeyahay $50 uu bangiga shirkadda Tayo oo iyagu barnaamijka qaybta xagga abaalmarinada fuudeeyey. Cabdicasiis, waan kuu hambalyaynaynaa, su-aashii ugu horreysay aynu ku weydiinay waa saxday.
Waa mahadsan tahay
Su-aalihii labaad ayaanu jecelnahay inaanu gudubno. Daawadayaasha qalinkii waraaqu isku agaalin, waa siduu Cabdicasiis sheegay, waddanka kaalinta 10aad ka gelaya dunida markay timaado tirada ciidamada ugu ballaaran ayaa ah waddanka Masar. Waxaan jecelahay dib inaan ugu laabto Cabdicasiis. Cabdicasiis, su-aashaadii labaad waan filaya diyaar inaa u tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa sheegtaa magaca dalkii ugu horreeya dunida ee dhisay maktabad ama library, qof walba siduu yaqaano. Maktabadda waa taqaanaan filaya, meesha buugaagta lagu keediyo. Haddaba waxaa sheegaysaa magaca wadankii ugu horreeya dunida ee dhisay maktabad ama library, qof walba siduu yaqaano. Haddaba wadankaasi ma wadanka Syria, ma wadanka Masarba, ma wadanka Ciraaqba, mise waa wadanka Greega?
Waa wadanka Suuriya.
Waa wadanka Syria ayuu leeyahay Cabdicasiis Cabdalla oo jooga wadanka Netherland. Run ahaanti waa ka xumay, su-aashiisii labaad waa uu hareer maray. Halkaasna waxaa kaga gubanaysa $50 ee shirkadda Tayo Service u taalay bangigeeda. Aad buu u mahadsan yahay sida wanaagsan oo barnaamijka nagala qayb qaatay. Daawadayaasha oo badan qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo si aynu fursad u siino daawadayaasha meel walba ay joogaan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Deeqsa Cusmaan Baled, waxaan kasoo hadlaya Qaahira.
Deeqa Cismaan oo joogta magaalada Qaahira. Deeqa, sidee lagu yahay Qaahira?
Deeqsan, Deeqsan.
Deeqsan.
Aa, Qaahira joogto.
Maxaa lagugu daraa Deeqsan adoo raalliya?
Cismaan.
Waayahay, Deeqsan Cismaan oo joogta magaalada Qaahira, sidee lagu yahay Qaahira?
Wallahi waa lagu fiicay, maasha Allah.
Waayahay, su-aaluhu way kala gedisan yihiin. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxadid wax dhibcaa ku heli maysid, haddii aad qaladidna dhima laha. Deeqsane, waad nala joogaysaa. Su-aashuna waxa aad sheegtaa waxa ay tahay, waxaad sheegtaa magaca dalka ugu horreeya dunida ee dhisay maktabad ama library, qof walba siduu yaqaano. Haddaba wadankaasi ma wadanka Syria, ma wadanka Masar ee aad adigu hadda joogtaa, ma wadanka Ciraaqba, mise waa wadanka Greega?
Ciraaq.
Dadaal wanaagsan, waa wadanka aad joogtid. Waan ka xumahay, su-aasha waa hareer marta, laakiin qadku way ku jiri kartaa maadaama ay ahayd mid ka faa'iidaysiya. Daawadayaasha qalinkii waraaqu isku yaaliin, wadankii dunida ugu horreeya ee dhisay maktabad ama library, qof walba siduu yaqaano, wadankaasi waa wadanka Masar oo Deeqsan oo joogta magaalada Qaahira ee caasimadda wadankaasna ay hareer martay. Haddaba wadankii koowaad ee dunida dhisay maktabad ama library waa wadanka Masar oo ay qadka iminka uga jirto ama ay ku jirtaba Deeqsan oo joogto wadankaas. Deeqsan, ayaan dib kuugu soo laabto. Waxaan filayaa inaad diyaar u tahay su-aashii tooska ahayd adigu xaqa u lahayd.
Aad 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 iyo aad.
Waayahay, waxaa sheegtaa magaca wadanka kaalinta sagaalaad ee dunida kaga jira markay timaado xagga dhaqaalaha dunida. Wadankaasi ma wadanka Bortuqiiska, ma wadanka Sacuudiga, ma wadanka Talyaaniga, mise waa wadanka Turkiga? Waana wadanka Waayahay, waxaa sheegtaa magaca wadanka kaalinta sagaalaad ee dunida kaga jira markay timaado xagga dhaqaalaha dunida.
Iigu celi, Maxmed, oo iga raaleeya.
Wadankaasi ma wadanka Bortuqiiska, ma wadanka Sacuudiga, ma wadanka Talyaaniga, mise waa wadanka Turkiga?
Waa Sacuudiga.
Dadaal wanaagsan, Deeqsana. Waan ka xumay, su-aashan ku weydiina waad hareer martay. Waanu rajaynaynaa barnaamijyada soo socda haddii ay bedma inaad nagala qayb qaadatid. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Kulan Wax Kororso, si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Daawadayaasha oo badan qadka xiga ayaan jeclaha bal markaana inaan u gudubno si aanu fursad u siino. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, walaalo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Suwayda Axmed Nuur.
Suwayde Axmed Nuur.
Haa, Qaahiro joogto.
Waayahay, reer Qaahira caawa maysa kala harin. Suwayda, soo dhawo. Waxaan tahay oo aan filayaa haddii aanan qaldaneen dadkii ku guulaystay barnaamijkeena xaggii abaalmarinta inaad ka mid tahay.
Haa.
Waayahay, nasiibka caawana kuu siiyey. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Haddaa qalada dhimal waa nala joogi kartaa maadaama ay tahay ka faa'iidaysi. Haddii aad saxdidna wax dhibca ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa magaca wadanka kaalinta sagaalaad ee dunida kaga jira markay timaado xagga dhaqaalaha dunida. Haddaba wadankaasi ma wadanka Bortuqiiska, ma wadanka Sacuudiga, ma wadanka Talyaaniga, mise waa wadanka Turkiga?
Sacuudi oo maleyna.
Dadaal wanaagsan, Deeqsan oo kaa horeysa oo joogta Qaahirana sidaas ayay tiri, laakiin aan jecelahay qadkiina ku jirto maadaamay tahay su-aashu mid ka faa'iidaysiya. Waad hareer martay. Waxaan jecelahay daawadayaasha qalinka iyo waraaqu isku agyaalin in su-aasha aynu weydiinay aynu uga jawaabno. Wadanka kaalinta sagaalaad dunida ka galaya xagga dhaqaalaha ayaa noqonaya wadanka Talyaaniga. Wadankaasi waa wadanka Talyaaniga ee kaalinta sagaalaad dunida ka galaya markay timaado wadamada dhaqaalaha dunida. Saweede ayaan jecelahay dib inaan ugu laabto oo su-aashaas ka faa'iidaysiga hareer martay. Suweyde, waan filaya qadkiina weli ku jirtid.
Haa.
Waayahay, waxa aad sheegtaa magaca dalka labaad ee ku yaala qaaradda Afrika ee ugu ciidamada ballaaran qaaradda Afrika. Haddaba wadankaasi ma wadanka Koonfur Afrika, ma wadanka Suudaanba, ma wadanka Algeria, mise waa wadanka Botswana? Haddaan kuugu celiyo su-aasha, waxaad sheegtaa magaca dalka labaad ee ku yaala qaaradda Afrika ee ugu ciidamada ballaaran wadamada Afrika ku yaala. Wadankaasi ma wadanka Koonfur Afrika, ma wadanka Suudaanba, ma wadanka Algeria, mise waa wadanka Botswana?
Wadanka Koonfur Afrika maleyna.
Waayahay, dadaal wanaagsan. Waan ka xumahay Suweyda, adiga iyo daawadihii kaa horreeyey jooga magaalada Qaahira su-aalenu weydiina waa xareer mareen.
Waan ku salaamaynaa adigii daawadayaasheena kale jooga magaalada Qaahira. Waxaanu jecelnahay qadka xiga inaynu uga sii gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas run ahaantii maynu maqalno. Waxaanu jecelnahay qadkaas inaynu ka gudubno, iyadoo daawadayaashu ay badan yihiin, si aynu fursad u siino xagga Facebooka, khaasatan qaybteena kulan iyo wax kororsi oo fariimo iska soo daba dhacayaan. Aynu jecelnahay qaar ka mid a inaynu xusno inta lagu guda jiro barnaamijkeena. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacii waa Sharmaarke Muudi Cabdi.
Sharmaaka, xaggee joogta adoo raalliya?
Buulo Barde, Buulo Barde.
Waayahay, Buulo Barde ayuu joogaa ee ka mid a weliba deegaanada hoos yimaada gobolka Hiiraan. Sharmaaka, soo dhawow. Sharmaaka, maxaa lagugu daraa?
Sharmaarke Muudi Cabdi.
Waayahay, Muuse Cabdi ayaa lagugu daraa. Sharmaaka, sidee lagu yahay Buulo Barde oo aynu dhowaanahan ognahay dhibaatooyin badan iyo dagaalo inay ka jireen? Ilaahay aan ka badbaadiyey.
Sharmaarke Muudi Cabdi.
Sharmaake Muudey, si fiican baynu kuu maqalnaa. Sidee lagu yahay Buulo Barde, Sharmaake?
Buulo Barde waa lagu fiixay, waa nabadgelyo. Saacadana doobir bay noo tahay, alxamdulilah.
Ilaa baa mahadle inaad barnaamijka si toos uga daawanaysid degmada Buulo Barde. Waanu ku faraxsannahay oo weliba waqti dambe ay ku tahay Geeska Afrika. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya oo aan jecelahay inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Haddaa qalad dhib male, waa nala joogi kartaa. Haddii aad saxdidna ay tahay in aad sidoo kale nala joogi kartid oo aad wax dhibcaa ku helaynin. Su-aashana waxay tahay: waxaa sheegtaa magaca dalka labaad ee ku yaala qaaradda Afrika ee ugu ciidamada ballaaran wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Wadankaasi ma wadanka Koonfur Afrika, ma wadanka Suudaanba, ma wadanka Algeria, mise waa wadanka Botswana?
Waa Algeria.
Waayahay Sharmaaka, run ahaantii su-aasheenu ku weydiinay waa asaxday. Aad baad u mahadsantahay, inkastoo dhibcaada ku helaynin maadaama ahayd mid ka faa'iidaysiya, laakiin aad saxday. Waxaan jeclahay su-aashaad adigu xaqa u leed inaan u gudbo, balse intaanan u gudbin, daawadayaasheena qalinka waraaqu isku agyaaleen. Waa siduu Sharmaaka sheegay, wadanka dalka labaad ama magaciisa uu yahay, aan iraahde wadanka kaalinta labaad ka gelaya wadamada ku yaala qaaradda Afrika ciidamada ugu ballaaran qaaradda Afrika waa wadanka Algeria, waa siduu sheegay Sharmaake. Aan dib ugu laabto Sharmaake oo qadka ku jira. Sharmaake, maadaama dalkii joogtay, su-aashan waa mid ku saabsan xaggii dalka. Waxa aad sheegtaa, waa markii loo fiiriyey 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya, degmada Qardho gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Waxaad sheegaysaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Qardho markii loo fiiriyo 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya. Sharmaake.
Waa ku maqlayaa.
Waaya, su-aashaan ku weydiiye waa fahamtaan filaya. Waxaad sheegaysaa degmada Qardho gobolka ay hoos timaado markii loo fiiriyo 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya.
Waxay hoos imaadaa, haddaan isku dayo su-aashaas.
Haye, waxay hoos timaadaa. Waayahay Sharmaake Muudey.
Waxay hoos imaadaa, haddaan isku dayo su-aashaas, waxay hoos imaadaa Somaliland.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Sharmaake Muudey oo jooga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ka mid a. Daawadayaasha u suurta gasha barnaamijkuna nagala qayb qaato, run ahaantiina xilli dambe u tahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Su-aasheenu weydiinay waa uu xareer maray. Daawadayaasha oo badan qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaynu u gudubno oo isagu barnaamijka ama iyadu barnaamijka nagala qayb qaadanaysa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magaca Caaisha.
Caaisha oo joogta?
Magaalada Sweden.
Caaisha oo joogta waddankii Sweden. Caaisha, maxaa lagugu daraa magacaaga?
Caaisha Aweys.
Caaisha Aweysay, su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad awoodid, waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid. Su-aashuna waxay tahay: degmada Qardho gobolkee ayay hoos timaadaa gobolada dalka Soomaaliya markii loo fiiriyo 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya?
Sanaag. Sanaag.
Gobolka Sanaag ayay hoos timaada ayaa leedahay?
Haa.
Waayahay, dadaal wanaagsan Caaisha. Qadka inoogu jirto. Su-aasheenu ku weydiinay maadan sixin, waa ka xumahay. Daawadayaasha qalinka iyo waraaqu isu ogaalin aynu jecelnahay inaan uga faa'iideyno. Degmada Qardho waxay hoos timaadaa gobolka Bari markii loo fiiriyey 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Caaisha waa ay xareer martay. Waxaanu jecelnahay bal markaan inaynu dib ugu laabano Caaisha oo qadka ku jirta. Caaisha, waan filayaa inaad diyaar tahay.
Haa.
Waayahay, waxa aad sheegtaa wadanka Cameroon halka uu kaga yaallo qaaradda Afrika. Ma wuxuu ku yaallaa dhanka galbeed, ma wuxuu ku yaallaa dhanka bari, ma wuxuu ku yaallaa dhexbartamaha qaaradda Afrika, mise dhanka waqooyi ee qaaradda Afrika? Waana wadanka Cameroon.
Dhanka waqooyi.
Caaisha Aweysoo joogta wadankii Sweden, su-aasheena weydiinay maysa sixin, waa ka xumahay. Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Kana mid a daawadayaasha barnaamijka caawa iyagu inagala qayb qaadanaya suurta gashay. Qadka xig ayaan jecelahay bal markaana intaan aanu gudbin in stuudiyaha koowaad ay nagu soo biireen shaqaalaha shirkadda Tay Service, khaasatan oo iyagu alaaba fuudeeya marka ay timaado barnaamijkeena kulan wax kororsi qaybtiisa xagga su-aalaha iyo jawaabaha iyo abaalmarin gaarsiinta, oo toddobaadkan stuudiyaha koowaad inala fadhiya Bashiir oo stuudiyaha koowaad nala fadhiya. Bashiir, mar koowaad kusoo dhawow. Daawadayaashu run ahaantii ilaa iyo magaalada Qaahira wadankii Sweden, wadamo kala gedisan oo qaaradda Yurub ilaa iyo degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayay inaga soo wacayaan. Ma is leedahay degmada Buulo Barde oo dhibaatooyin xataa ka jiraan barnaamijka waa laga daawanaya, Bashiir?
Barnaamijkan aad baa loo xiiseynayaa, kumanaan qof ayaa ku xiran. Marka dad badan ayaa sugaya oo waqti walba wiiga marka soo gelaya diyaar u ah inay ka qayb galaan.
Waayahay, run ahaantii ilaa iyo daqiiqadihii ugu dambeeyana waxaynu arkayna daawadayaal su-aalahaynu weydiinay ay hareer mareen qaarkood, lacagtii u taalay aynu siin lahayn shirkadda Tayo Service bangiga u taalana ay hareer mareen, ay ka gubateen, oo jecelnaha daawadayaasha soo socda haddii ay beedmo inay fursad u helaan. Qadka xiga ee barnaamijka nagala qayb qaadanayaan jeclahay bal markaana inaanu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waxaa joogaa Bristol.
Magaalada Bristol ayaa joogtaa ee waddankan UK. Waxaan jeclaan lahaa fadlan magacaaga.
Magacayga waxaa lahaa Mustafa Axmed.
Mustafa Axmed, waan filaya guud ahaan hordhici barnaamijka caawa inaad la socotay.
Waa la socday.
Waayahay, su-aasha mid ka faaidaysi on jecla daawadayaasha inaa uga faa'idaysid haddii ay beedmo. Su-aashana waxay tahay, waxa aad sheegtaa waxa aad sheegtaa waddanka Cameroon halka uu kaga yaala qaaradda Afrika, waa marka loo fiiriyo xagga jihade. Haddaba ma wuxuu ku yaalaa dhanka galbeed ee qaaradda Afrika, ma wuxuu ku yaalaa dhanka bari, ma dhex bartamaha qaaradda Afrika, mise dhanka waqooyi ee qaaradda Afrika? Waana waddanka Cameroon.
Wuxuu ku yaalaa dhexda Afrika, dhexda ku yaalaa.
Waayahay, Mustafa Axmed su-aasheenu weydiina waa uu saxay, inkastoo ay ka faa'iidaysi ahayd. Qadka inoogu jiro Mustafa, wax dhibcaha kuma helaysid. Iminka waxaan u gudbi doonaa haddii ay beedmo su-aashaad adigu xaqa u lahayd. Daawadayaasha qalinkii waraaqu isku agyaaliin ee iyagu qoranaya aalaba su-aalaha iyo jawaabaha ayaynu jecelnahay. Mustafa siduu sheegay ayay tahay inay iyaguna qortaan. Waddanka Cameroon wuxuu ku yaalaa dhex bartamaha qaaradda Afrika, waa marka loo fiiriyo jihooyinka kala gedisan ee qaaradda Afrika. Waddanka Cameroon wuxuu ku yaalaa dhex bartamaha qaaradda Afrika. Mustafa Axmed ayaan jecelahay bal markaana dib inaan ugu laabto. Mustafa, waa nala joogtaa aan filaya.
Waxaa jooga Bristol, saaxib.
Si fiican baan kuu fahmaa, laakiin qadka weli waa ku jirtaa aan ka waday.
Ha, waa ku jira, waa ku jira, ha.
Waayahay, waxaanu jecelnaha bal markaana inaynu xaggii dhaqankeenu dib ugu laabanay. Waxa aad sheegtaa magacyada loo kala yaqaano riyaha neefka labka iyo weliba neefka dhadiga. Waxaad noo sheegtaa magacyada loo kala yaqaano riyaha neefka labka ah iyo neefka dhadiga. Dad badan ayaa isku qalda. Labka waa midka ragga ah, dhadiguna waa xaggii haweenka ama hablaha. Si kale haddaan kuugu sii sharaxo, marka neefka labka ah maxaa loo la yidhahdaa af Soomaali ahaan ee weliba xagga riyaha? Markii dhadig uu yahayna maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa?
Orki iri.
Waayahay, orgi kee ah marka ma?
Orki waxaa ah midka ninka ah.
Waayahay, run ahaantii Mustafa Axmed oo jooga magaalada Bristol su-aasheenu weydiina waa uu saxay. Dad badan ayaa run ahaantii su-aalahaas oo kale ay ku adkaan lahayd. Mustafa, waxaad halkaa ku yaalla $50 oo ay ku taala shirkadda bangiga shirkadda Tayo Service. Su-aashaadii ugu horreysay ayaad saxday. Daawadayaasha qalinka waraaqo isku agaalin haddaynu si fiican ugu sii faa'iideyno, xagga labka ee riyaha waxaa la yidhahdaa orgi ee neefka labka, xagga neefka dhadigana la yidhaahdo ri. Waa siduu sheegay Mustafa Axmed oo jooga magaalada Bristol, waddankan UK, halkaana ku helay $50 oo shirkadda Tayo Service bangigeeda u yaala. Waxaan jeclahay inaan su-aashaada labaad u gudbo, aan filaya diyaar in u tahay.
Ah saaxib, I'm ready wallahi, diyaar ah.
Waaya, caawa diyaar u tahay Bristol inaad dhibco u qaadid?
Ah, diyaar saaxib.
Waaya, waxaa sheegtaa inta maalmood ee ay digirtu ku bislaato. Digirtu dee laga yaaba inaa cuntay. Waxaa sheegtaa inta maalmood ay digirtu ku bislaato.
Waa cunaa.
Ma waxay ku bislaataa 100 maalmood, ma waxay ku bislaataa 80 maalmood, ma waxay ku bislaataa 90 maalmood, mise waxay ku bislaataa 60 maalmood?
Waxay ku bislaataa 80 maalmood.
Waayahay, Mustafa Axmed oo jooga magaalada Bristol su-aashii labaad aynu weydiinay waan ka xumahay, waa uu hareer maray. Halkaasna waxaa kaga gubanaysaa $50 ee u taalay shirkadda Tayo Service bankigeeda oo aan leeyahay waa ka xumahay Mustafa. Daawadayaasha oo badan qadka xiga ayaan jeclahay inaan usii gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
كاملة محمد.
Kaamile Maxamed oo joogta Waayahay Kaamilaha, su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya.
لندن.
Haddii aad qaladi dhimala waa nala joogi kartaa, haddii aad saxdidna wax dhibcaha ku heli maysid, oo aan filayo diyaar inaad u tahay.
Ha.
Waayahay, Kaamile Axmed ayaa tiraan filaya.
كاملة محمد.
Kaamile Maxamed.
ها.
Waayahay, su-aashan waxaan jeclahay in aad daawadayaasha aad uga faa'iidaysid. Daawadihii kaa horreeyay ayaa hareer maray. Su-aashan waxay tahay, waxaad sheegtaa inta maalmood ee ay digirtu ku bislaato. Ma waxay ku bislaataa, digirtu waa ila fahamtaan filaya waxaan ka wado.
ها.
Waayahay, digirtu ma waxay ku bislaataa 100 maalmood, ma 80 maalmood, ma 90 maalmood, mise 60 maalmood?
60 maalmood.
Dadaal wanaagsan Kaamilahay. Waxaan jeclahay su-aashaas ay run ahaantii adiguna waad hareer martay, qadka inaad noogu jirtid, maadaama su-aashayd mid ka faa'iidaysiya. Daawadayaasheena qalinka waraaqo isku agyaalin aynu jecelnahay inaan uga faa'iideyno. Daawadihii hore wuxuu yidhi 80, daawadihii labaadna waxay tiri oo qadka iminkana ku jirta 60, laakiin jawaabta saxda waxay tahay digirtu waxay ku bislaataa 90 maalmood. Digirtu waxay ku bislaataa 90 maalmood oo run ahaantii daawadayaashu ay qoranayaan. Bal markaana aynu gudubno Kaamila oo qadka inoogu jirta. Kaamila, waan filaya inaad nala joogtid.
Haa, waa la jooga.
Waayahay, su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Waxa aan iraada su-aasha waa midii tooska ahayd. Waxaa sheegtaa degmada Heliwaa gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Waxaad sheegtaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Heliwaa.
Gobolka Banaadir.
Waayahay, Kaamila Maxamed oo joogta magaalada London su-aashii koowaad ee iyadu xaqa u lahayd waa ay ka jawaabtay. Halkaasna waxa ay ku leedahay $50. Degmada Heliwaa waxa ay hoos timaada gobolka Banaadir, ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolkaas. Aynu dib ugu laabano Kaamila Maxamed oo London joogta. Kaamila, weli waa nala joogtaan filaya.
Asa.
Waayahay, waxa aad sheegtaa maalinta ay Qaramada Midoobay u astaysay maalinta dunida oo dhan laga xuso ama loogu magac daray maalinta biyaha adduunka. Haddaba oo ah maalin looga hadlo muhiimadda gaarka ee ay biyuhu u leeyihiin nolosha. Haddaba maalintaasi ma 21-ka bisha Maajba, ma 22-ka bisha Maajba, ma 23-ka bisha Maaj ama Maarso, qof walba siduu u yaqaanaa, mise waa 24-ka bisha Maaj ee sanad waliba maalinta loo asteeyey inay tahay maalinta biyaha dunida? Kamila.
22-ka March waaya.
Kaamila Maxamed oo joogta magaalada London su-aashii labaad aynu weydiinay waa ay saxday. Run ahaantiina dad badan ay hareer mari lahaayeen, laakiin Kaamilahay waad saxday, waan kuu hambalyanayaa. Su-aashii koowaad waad saxday, waxaa kuu taalay $50. Su-aashii labaadna waad saxday, waxaa shirkadda Taya Service bangigeeda ku yaala $100. Haddii aad su-aasha saddexaad aad saxdid, ay noqonayso inaad adiguna yeelan doontid go'aanka ah inaad nala joogtid ama inaad sii socotid. Laakiin aan daawadayaasha jeclahay inaan u sharaxo maalinta loo asteeyey Qaramada Midoobey u asteysay ama ay u taqaanaba maalinta dunida oo dhan laga xuso ama loogu magac daray maalinta biyaha adduunka ayaa ah 22-ka bisha March ama Maarso ee sanad waliba, oo ay Kaamilo saxday, halkaasna ay u taalo 100 aan iraahdee dollar oo shirkadda Taya Service bangigeeda u taala. Aan dib ugu laabto, waa su-aashii saddexaad. Haddii ay saxdana ay tahay midii ay la tegi laheede. Waan filayaa Kaamila inaad diyaar u tahay.
Si fiican.
Waxa aad sheegtaa magaca degmada Luuq, waa xaggii dalkii hooye. Waxaa sheegtaa magaca degmada Luuq, gobolka ay hoos timaado degmadaasi. Marka degmada Luuq magaca gobolka ay hoos timaado waa gobolkee gobolada dalka Soomaaliya? Su-aasha waa fahamtaan filaya.
Igu soo celi hal mar.
Waa yahay, degmada Luuq waxay ka mid tahay degmooyinka dalkii hooye Soomaaliya. Waxay hoos timaadaa gobol ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Marka waxaa tusaale ahaan degmada Heliwaa sidaa tiri waxay hoos timaadaa gobolka Banaadir. Marka degmada Luuq gobolkee ayay hoos timaadaa gobolada dalka Soomaaliya?
Hadaa isku day, waxaa gobolka Gedo.
Waayahay, Kaamila Maxamed oo joogta magaalada London saddexdii su-aalood ee ugu horreeyay barnaamijkeena waa ay ka wada jawaabtay. Waxa ayna leedahay $150. Su-aal walibana ay ahayd $50, su-aashii labaad $50, su-aashii saddexaadna $50. Waxaa shirkadda Taya Service bangigeeda ku yaala $150. Kaamilay, adiga ayaa leh go-aanka haddii aad joogaysid iyo haddii aad jeceshahay inaad halkaa ku hakisid.
Waa iska hakinaa.
Waya, qadka inoogu jir Kamila. Waxaan jeclahay stuudiyaha labaad inaan u laabto. Qadka inoogu jir, ha ka bixin. Bashiir oo isagu shirkadda Taya Service shaqaalaheeda ka mid ah stuudiyaha kuwaadna la jooga. Bashiir, sidee ayaad u aragtaa qofka London joogo kale markii uu ku guuleysto barnaamijka, khaasatan ay Kamila ku guuleysatay saddexdii su-aalood uu shirkadiina ay u taalo $150? Qaab sidee ayaa loo gaarsiinayaa? Qaab sidee ayay u heli kartaa? Waxaan jeclaha bal Bashiir inuu inoo sharaxo.
Walaal, waa u hambalyeynayaa Camilo Maxamed, macnaha guuleysiga ku guuleysatay abaalmarinta. Marka waxay ku heleysaa lacagteeda xafiiskan dhexe ayaan uga yeeraynaa, ama haddii ay rabto bangi ayaa loogu shubayaa. Waa dadka localka oo ku guuleysta lacagaha.
Haddii ay joogto magaalada London, marka waa loogu diri karaa, tusaale ahaan sida aad leedahay bank kaarkeeda ama lacagta bangigeeda waa loogu diri karaa ha leedahay?
Haa, bangiga loogu diri karaa, ID haddii tusto ay ku qoran yahay magacaas.
ID-ga iyo magaceeda hadduu isleeyahay. Haddii kalena qaab sidee ayaa lagu gaarsiin karaa? Haddii aan bangi ahaan loogu dirin, qaab kale oo sidee ayaa lagu gaarsiin karaa?
Waxaal ahaan ayaan ugu diri karnaa oo xaafadda ay joogto branch ayaan kulena, branches ay ka qaadanaysaa.
Waayahay, Kamila Maxamed soo joogta magaalada London qadkana inoogu jirta. Waxaan jeclahay stuudiyaha labaad ee xagga farsamada inaan celiyo. Kamila, aad iyo aad baynu kugu hambalyanayna. Saddexdii su'aalood ee lagu weydiiyey waad ka wada jawaabtay. Go-aankan adiga lah, haddii aad sii wada lahayd abaalmarintu way kuusii kordhi lahayd oo aad su'aal walibana ku weydiina aad saxi lahayd, balse go-aanka adiga qaatay, halkaadna aad ku joojisay. Waxaadna qaadatay $150 oo ay maalmaha inoo soo socday iyo weliba daqiiqadaha soo socda, sida ay inoo sheegeen shirkadda shaqaalaha shirkadda Tay Service, inay kuusoo gaarsiin doonaan. Kaamila Maxamed waxaynu leenahay hambalyo, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Daawadayaasha oo badan waxaynu jecelnahay qadka xiga inaynu uga sii gudubno si daawadayaal kalena iyaguna fursadda u helaan. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waa Muuse Maxamed, Bristol.
Muuse Maxamed oo jooga magaalada Bristol.
Ha.
Waayahay Muuse, aawre Bristol ayaguna meesha kama wada maqna. Run ahaantii daawado kale uu kaa horeeyey oo la yihahda Mustafe ayaa isaguna qadka ku jiray uu magaalada Bristol inaga soo wacay. Dhinaca ka joogta magaalada Bristol sidee lagu yahay, Mustafe? Muuse?
Aad iyo aad baa loogu fiican yahay.
Waa Muuse Maxamed soo maha magacaagu?
Ha.
Dhinaca ka joogtid Bristol sidee lagu yahay?
Bristol waa lagu fiican yahay, aad baa loogu fiican yahay.
Waayahay, ma markii kuugu horreysay ee aad si nagala qayb qaadato barnaamijka?
Haa, caawa oo dhan bay queue baan ku jiray.
Waaya, run ahaantii qadadka oo badan ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyay daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan jooga ay soo garaacayeen, ayna adag tahay mararka qaarkood ilaa kumanaan kun oo qof markay barnaamijyada ay sugayaan. Iminka waxaan jeclahay fursadaada inaad ka faa'iidaysatid oo aynu arki karno Facebooka, khaasatan bogga xagga Kulan iyo Wax Kororsi uu ku leeyahay, ilaa iyo 200 ay sii gaarayaan fariimahan soo gaaraya aynu arki karno ay tiradu ay badan tahay. Intaynu ka gaarna aynu jecelnahay inaynu dul mari doono. Ay ku wada mahadsan yihiin daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga, ilaa iyo wadanka India qaarkood aynu uga joogno, magaalada Nairobi daawadayaal kala gedisan oo jooga. Amuurahooda Allah u fuday, dhibaatooyin badan ay ka socdeen magaaladaas, aynu rajaynayno inay ay nabad iyo barwaaqo iyo badbaadaba ay ku helaan intaba haddii ay beedmo. Wadamada kale aynu arki karno waxaa ka mid ah wadanka Norway, wadanka Sweden. Daawadayaasha kala gedisan ay Facebook inoogu soo qoraya aad si aad bay u mahadsan yihiin. Magacyadoodana aynu dul mari doono hadba sida ugu dhaqsiyaha badan aynu fursad ugu helno. Muuse Maxamed ayaan jecelaha dib inaan ugu laabto, isagoo caawa leh waa markii ugu horreysay barnaamijka intaasoo sanaan sugayay buu leeyahay, aynu aragno fursaddiisa inuu ka faa'iidaysto. Muuse, waad qoslaysaa, laakiin waan rajaynayaa in sidoo kalena aad reer Bristol ka qoslisiisid oo aad u qaadid dhibcaha ay caawa rajaynayaan inaad u qaadid.
Haa, su-aalaha intii garanayaba way dhaafeen laakiin.
Waayahay, su-aashana waxay tahay mid ka mid a su-aalaha aynu jecelnahay inay nasiib ku yeelatay inaanu ku weydiino. Waxa aad sheegtaa luqadda ama afka koowaad ee looga hadlo waddanka Ecuador. Haddaba luqadda ama afka koowaad ee waddanka Ecuador looga hadlo ma Ingiriisba, ma Spanishba, ma Faransiisba, mise waa Portugiis?
Ecuador waxaa lagaga hadlaa waa Spanish.
Waayahay, daawade Muuse Maxamed sowqadka si toos ugu jira, su-aashii koowaad aynu weydiinay waa uu saxay. Wadanka Ecuador luqadda ugu horeysa ama afka ugu horeeya wadanka looga hadlo waa luqadda Isbaanishka, waa siduu sheegay, oo ay ku hadlaan in ka badan 94% dadka ku nool gudaha wadanka Ecuador. Su-aashaadii ugu horeysay ayaa u moodaa, Muuse, inaad saxday oo halkaas ay ku taalo $50 bangiga shirkadda Tayo Service. Waan filayaa su-aasha labaad inaad diyaar u tahay.
Absolutely.
Waayahay, su-aalahan waxay ka mid yihiin su-aalaha aynu jecelnahay ee aad nasiib ku yeelatay inaynu ku weydiino. Waxa aad sheegtaa tirada qurba joogta. Waxaanu maqli jirnay qurba joogta Soomaalida, qurba joogta wadankaas, qurba joogta qoladaas, qurba joogta wadamada. Haddaba waxaad sheegtaa tirada qurba joogta dadka u dhashay wadanka Philippine. Haddaba tiradoodu ma aha dadka gudaha wadanka Philippine ku nool, waa dadka qurba joogta ee dibadda joogta, ee dibadda wadanka Philippine ku nool. Haddaba dadkaasi ma 12 milyan ba, ma 14 milyan ba, ma 16 milyan ba, mise waa 20 milyan tirada qurba joogta dadka u dhashay wadanka Philippine?
Wallahi waa su-aal adag.
Nasiibkaaga weeye, horuga.
Haddaan isku dayo, laakiin waxaan isleeyahay waa 12 milyan.
Waayahay, run ahaantii oo muudid Muuse Maxamed inuu su-aalaha garanayo, laakiin uu leeyahay way adag tahay. Su-aashii labaad aynu weydiinay aad iyo aad buu umahadsan yahay, waa uu saxay. Qurba joogta wadanka Philippine u dhalatay ee joogta dalka Philippine dibadiisa ayaa ah 12 milyan oo qof, ma aha dadka gudaha wadanka ku nool. Haddii qalinkii waraaqaha daawadayaasheena isaga yaalan aynu saaid ugu sii faa'iideyno, aynu usii faa'iideyno, waa 12 qof oo milyan dadka qurba joogta u dhashay wadanka Philippine. Waxaana xusid mudan in dadka ku nool gudaha wadanka Philippine ay yihiin 99 milyan. Dadka gudaha wadanka Philippine ku nool waa 99 milyan, halka dadka qurba joogta ee u dhashay wadankaasi dunida inteeda kala jooga ay yihiin 12 milyan. Taasina ay ka dhigayso wadanka Philippine inuu noqdo wadanka toddobaad ee ugu dadka badan qaaradda Asia iyo wadanka 12aad ee ugu dadka badan dunida maanta aynu ku noolnahay. Intaas ayay marka qurba joogtu ay tahay 12 oo uu saxay, 99 milyanna ay yihiin dadka gudaha ku nool, qaaradda Asiana uu ka noqonayo wadanka Philippine wadanka toddobaad ee ugu dadka badan, dunidana uu ka noqonayo wadanka 12aad, ayna ka dhigayso 12 milyan oo qof oo qurba jooga dadka qurba joogta dunida kuwooda ugu tirada badan inay ka mid yihiin wadamada kala gedisan ee caalamka. Soomaalida qurba joogta 12 milyan inaysan gaarsiisnayn ayaynu isku raacsanna. Waayahay, Muuse Maxamed su-aashiisii labaad aynu weydiinay isagoo jooga magaalada Bristol, wadankan UK, waa uu saxay. Waxaan uu halkaas uu ku leeyahay $50 kale. Waxaa bangiga shirkadda u taala $100 oo uu kaga jawaabay laba su-aalood. Waan filayaa, Muuse, inaad diyaar u tahay su-aashaada saddexaad.
Su-aashayda saddexaad, haa.
Waayahay, waxa aad sheegtaa inta kalar ee uu ka kooban yahay calanka wadanka Bangladesh. Ma wuxuu ka kooban yahay saddex kalar? Ma wuxuu ka kooban yahay laba kalar? Ma wuxuu ka kooban yahay afar kalar? Mise wuxuu ka kooban yahay shan kalar?
Wuxuu ka kooban yahay shan. Haddaan isku dayo su-aashaas.
Muuse Maxamed oo jooga magaalada Bristol, su-aashiisii saddexaad ee ahayd midii uu ku qaadan lahaa guud ahaan abaalmarinada waa uu hareer maray. Waan ka xumahay, Muuse, Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsana barnaamijka nagala qayb qaadatay. Su-aashii saddexaad aynu ku weydiinaysa waa hareer martay, waxaana kaa gubanaya $100 oo ku taalay shirkadda Tayan Service bangigeeda oo iyagu jeclaan lahaa caawa inay kusoo diraan, laakiin aan ka xunnahay su-aashii saddexaad inaad hareer martay. Daawadaha saddexaad ee barnaamijka, aan idhaahdee daawadaha xiga ee barnaamijkeena caawi nagala qayb qaadanaya, run ahaantiina wadamada Sweden, wadankan Ingiriiska, magaalooyinka London iyo Bristol, wadanka Netherland, magaalada Qaahira ee wadanka Masar, ilaa iyo degmada Buulobarde gobolka Hiiraan ay kala gedisan yihiin daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan joogana barnaamijka ay daawanayaan. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Hodan.
Hodan, maxaa lagugu daraa adoo raalliya?
Hodan Maxamed.
Oo joogta?
Belfast.
Waayahay, magaalada Belfast. Hodan ay soo dhawow. Waxaan jeclahay qadkiina ay ugu jirtid. Waxa aan Hodan qadkiina inoogu jirto u moodid in shirkadda shaqaalaha Tay Service stuudiyaha labaad fadhiya ay jecel yihiin in ay na xasuusiyaan aan filayo. Hodanay, marka koowaad intaanan shirkadda shaqaalaha shirkadda Tay intaan u laabmo, waxaad ka mid ahayd dadkii ku guuleystay barnaamijka?
Haa, waan ku guulaystay.
Abaalmarintaad ma ku soo gaartay?
Weli.
Waxaan jeclaa qadkiina noogu jirtid, iyadoo run ahaantii ay aad ku raadinayeen shaqaalaha shirkadda Tay Service oo dhowaanahan jeclaa inay kula soo xiriiraan dhinacyo kala gedisanna markay kula soo xiriireen sida noo sheegan ku daalay. Bashiir ayaan jeclahay oo stuudiyaha labaad fadhiya inaan u laabto. Bashiir, qaab sidee ah ayaa lagu gaarsii karaa ilaa iyo iminkana aad ku dadaalaysid sidii lagu gaarsii lahaa Hodan abaalmarinteeda?
Haa walaal, Hodan abaalmarinteeda waxaan u gaarsiinaynaa ma sida bangigeeda kan haddaan waa loogu shubi karaa. Sida keliya ku gaarsiin karna waa in bangiga loogu shubo.
Hodanay, waxaan jeclaan lahaa adoo raalliya emailka stuudiyaha aan filayo inaad ka daawanaysa barnaamijka shaashadda ka daawanaysa airaade emailka ku qoran in aad noogu soo qortid adigoo raalliya lambarka kaarka bangigaaga ee lagugu soo diri karo lacagta. Weliba waxaanu jecelnahay sidoo kale mar labaad inaad noo reebtid lambarkaaga. Shirkadda shaqaalaha shirkadda Tayna ay ku dadaaleen si walbay kugu soo gaarsiin karaan, laakiin aynu jecelnahay intaada barnaamijka aada ka bixin si abaalmarintaada lagu soo gaarsiiyo emailka qaybta hoose shaashadda barnaamijka ka daawanaysid inaad inoogu reebtid lambarka saxda ee bangi kaarka bangigaaga ee lacagta lagugu soo shubayo, sidoo kalena aad lambarkaaga inoo reebtid haddii ay beedmo. Waayahay, bal markaana aynu aragno caawa iyo nasiibkaaga oo aan filayo Hodan Maxamed oo joogta magaalada Belfast, kana mid a daawadayaasha ku guulaystay barnaamijkeena ay qadka ku jirto. Hodan, waa nala joogtaa?
Idinla jooga.
Waayahay, waan filayaa fariinteena sidoo kale inaa maqashay xagga codsiga.
Maqlay si fiican.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay su-aashan daawadayaasha inaa uga faaidaysid oo mid ka faaidaysiya. Haddii qalad dhima laha, haddii aad saxdidna wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa inta kalar ee uu ka kooban yahay calanka wadanka Bangladesh. Haddaba ma wuxuu ka kooban yahay saddex kalar, ma wuxuu ka kooban yahay laba kalar, ma wuxuu ka kooban yahay afar kalar, mise wuxuu ka kooban yahay shan kalar calanka wadanka Bangladesh?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxaan u malaynaya inuu saddex kalar ka kooban yahay.
Waayahay Hodan, ay qadkiina ugu jiro runaantii aad dadaashay. Su-aashaana ay ahayd mid ka faa'iidaysiya sidaan horuu sheegay. Haddaa qaladi dhima laha waa nala joogi kartaa. Haddaa saxdina wax dhibcaad kuma aad hesheen, laakiin aad hareer martay. Daawadayaasheena qalinkii waraaqu isku agyaalin aynu jecelnahay inaynu uga faa'iideyno ee alaba naga codsada in ay su-aalaha iyo jawaabaha barnaamijka aynu si fiican ugu sharaxno si ay qalinkii waraaqda ugu qortaan. Haddaba waa calanka wadanka Bangladesh, wuxuu ka kooban yahay laba kalar oo kala ah kalarka cagaarka ama akhtarka, qof walba siduu u yaqaano, ama greenka oo hal kalara, iyo kalarka labaad oo ah guduud ama casaan, qof walba siduu u yaqaano. Labadaa kalar ayaa ah laba kalar oo micno weyn ugu fadhiya dadka u dhashay wadanka Bangladesh. Waxay leeyihiin kalarka cagaarka ee calanka wadanka Bangladesh wuxuu micneynayaa barwaaqada dhulka cagaaran ee wadanka Bangladesh. Marka qaybta cagaarka ee calanka wadanka Bangladesh macnihiisu waxay tahay in dhulka cagaaran oo barwaaqada oo Bangladesh ay leedahay ay ku faanayaan, ay markaana calankoodii astaan uga dhigteen. Kalarka labaad ee guduudka ama casaanka ee ku yaala calanka wadanka Bangladesh ayaa ah kalarka guduudka ama casaanka, wuxuuna kalarkaas micneynayaa dhiigga u daatay xorriyadda wadanka Bangladesh waqtiyadii ama xilligii gumaystaha, oo ay markaa rag fara badan iyo haween wadanka Bangladesh u dhashay ay u dagaalameen sidii wadanka uu u heli lahaa xorriyadda. Marka cagaarku wuxuu matalayaa dhulka cagaaran oo barwaaqada, guduudkuna wuxuu matalayaa ama casaanku wuxuu matalayaa waa dagaalkii ay usoo galeen inay xorriyad qaataan iyo dhiiggii u daatay xorriyadda wadankaas. Waayahay, waxaan jeclaha dib inaan ugu laabto Hodan Maxamed oo su-aashaan ay tahay midii aynu sida tooska aynu u weydiin lahayn. Haddii ay saxdan ay noqon lahayd inay dhibco ku hesho, haddii ay qaladan inuu kaga gudbi lahayn. Hodan, aan filayo inaad diyaar tahay.
Haa, si fiican.
Waxaa sheegtaa wadanka ku bixiya dhaqaalaha ugu badan horyaalka kubadda cagta ee laga ciyaaro wadankaas, waana wadan ku yaala qaaradda Afrika. Horyaalka kubadda cagta tusaale ahaan wadankan Ingiriiska ama wadamada Talyaaniga ama wadanka Spain waa caalamka intiisa kale, laakiin qaaradda Afrika waxaad sheegtaa magaca wadanka ku bixiya dhaqaalaha ugu badan in horyaalka kubadda cagta wadankaas laga ciyaaro oo dadkii lagu mashquuliyo oo dhalinyaradii lagu mashquuliyo oo bulshadii isdhexgal ay samayso. Haddaba magaca wadankaasi ma wadankii Libiya, ma?
Ma wadanka Chadba, ma wadanka Koonfur Africa, mise waa wadanka Togo? Hodan.
Walaal, waxaan filayaa inay tahay Koonfur Africa.
Waa yahay, Hodan Maxamed oo joogta magaalada Belfast. Run ahaantiina su-aasha ee wadankan UK, su-aashii aynu weydiinay waa ay saxday. Halkaasna waxa ay ku leedahay $50 oo ah su-aasheedii ugu horreysay ee barnaamijka caawa ay nagala qayb qaadanaysay. Hodan, marka koowaad waanu kuu hambalyeynaynaa, su-aashii aynu ku weydiinay waa saxday, waxaana kuu taalla $50 oo ay ku taalla bangiga shirkadda Tayo.
Hay, mahadsanid.
Waayahay, sidii Hodan sheegta way wadankaasi ee ku yaalla qaaradda Afrika ee dhaqaalaha ugu badan ku bixiya horyaalka kubadda cagta ee wadamada Afrikana markii la barbar dhigo noqonaya wadanka ugu badan ee dhaqaalaha ugu badan ku bixiya horyaalkaas waa wadanka Koonfur Afrika, siday Hodan tiri. Aan dib ugu laabto Hodan su-aasheedii labaad. Hodan, waan filayaa diyaar inaad tahay, Hodan.
Waan ku maqlay walaal, si fiican baan diyaar u ahay.
Waaya, waxaad sheegtaa magaca wadanka kaalinta 17aad. Waxaad sheegtaa magaca wadanka kaalinta 17aad kaga jira dunida marka ay timaado xagga tirada dadka ku nool wadankaasi. Haddaba wadankaasi ma wadanka Thailandba, ma wadanka Iiraanba, ma wadanka Croatia, mise waa wadanka India? Wuxuuna dunida kaga jiraa kaalinta 17aad marka ay timaado wadamada dunida ugu dadka badan. Tusaalaan ku siinayaa, wadanka Shiinuhu wuxuu dunida kaga jiraa kaalinta koowaad markay timaado dadka ku nool dunida aynu maanta ku noolna. Wadanka Indiya ayaa labaad soo galaya. Marka koowaad iyo labaad iyo saddexaad siday u socoto, waxaad sheegaysaa wadanka 17 ka galaya dunida kaalinta 17aad markay timaado tirada dadka. Wadankaasi ma wadanka India, ma wadanka Thailandba, ma wadanka Iiraanba, mise waa wadanka Croatia?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteedaan isku dayo, Eeraan inay taan umalaynaya.
Hodan Maxamed oo joogta magaalada Belfast, su-aasheedii labaad aynu weydiinay waa ay saxday, waxaana halkaas u yaala $100 oo su-aashii koowaadna way saxday, su-aashii labaadna way saxday. Waxaa $100 ay u taalaa bangiga shirkadda Tayo. Su-aasheedii labaad oo ah wadanka Iiraan ayay saxday. Daawadayaasheena qalinkii waraaqu isku agaalin haddaynu si toosa aynu uga sii faa'iideyno, waa sidai Hodan sheegtaye, waa wadanka Iiraan oo ah wadanka 17aad ee xagga tirada wadamada dunida marka ay timaado sida ay u kala dad badan yihiin. Waxaana wadanka Iiraan ku nool in ka badan 77 milyan oo qof ayaa ku nool wadanka Iiraan, waana tira koobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey sanadkii tagay ee 2013-kii. Marka wadanka Iiraan waxaa ku nool in ka badan 77 milyan iyo gogo ayaa ku nool. Waana siday sheegtay, waa wadankii 17aad ee xagga tirada dunida wadamada kala gedisan ee caalamka iyo siday u kala dad badan yihiin ay Iiraan noqonayso. Hodanna ay halkaas ku heshay su-aashii ay saxday $50. Hodanay, waa nala joogtaan weli filaya?
Haa, si fiican.
Su-aashaadii saddexaad ayaanu jecelnahay inaynu u gudagalno, oo haddii aad saxdid ay tahay inaad markaad sii wadanaysid go-aanka ah inaad nala joogtiyo in kale. Marka su-aashaadii saddexaad ayaanu jecelnahay inaan u gudubno. Waxa aad sheegtaa waddan ku yaalla qaaradda Afrika oo ah waddanka ugu badan dadka waxbartay ama qalinjabiyey ee aan haddana shaqo haysan. Marka dadka waxbartay aad u badan yihiin, dadka qalinjabiyey waxbay barteen, waa qalinjabiyeen, aad bay tiradooda u badan tahay, haddana laakiin shaqooyin ma haystaan. Waana waddan ku yaalla qaaradda Afrika. Waddankaasi ma waddanka Maaliba, ma waddanka Nigeria, ma waddanka Ghana, mise waa waddanka Liberia?
Haa walaal, bal iigu celi adag raaliya.
Waayahay, waxaan jeclahay inaad xasuusatid. Waxa aad sheegtaa magac waddan ku yaalla qaaradda Afrika oo ah waddanka ugu badan markay timaado xagga waxbarashadii, dadkii inay wax barteen, qalin jabiyeen, laakiin aysan shaqo haysan. Marka dadkii baa wax bartay, way qalin jabiyeen, gidaaraday fadhiyaan ama shaqooyinba ma haystaan. Intooda ugu badan ayagoo wada qalin jabiyey ay haddana shaqooyin haysan. Waana waddan ka mid a wadamada ku yaalla qaaradda Afrika. Haddaba magaca waddankaasi ma waddanka Maaliba, ma waddanka Nigeria, ma waddanka Ghana, mise waddanka Liberia?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteedaan isku dayo, waxaan u malaynay tahay walaal Nigeria.
Hodan Maxamed oo joogta magaalada Belfast, ka mida daawadayaasha barnaamijka, laba su-aalood hore u saxday, su-aasheedii saddexaadna waa ay saxday. Halkaana waxaa u taalla $150 oo u taalla shirkadda Tayo Service bankigeeda. Hodan, waxaa tahay daawadihii labaad ee ku guulaysta barnaamijkeenna oo weliba laba jeer oo kala gedisan ku guulaysta, caawana wacdara ka dhigay. Go-aanka adigaa leh, ma sii joogaysaa oo ma sii wadanaysaa barnaamijka oo su-aal waliba inuu ku weydiino dhaqaalihii iyo abaalmarintii way kuu sii saa'idaysaa, mise waxaa leedahay halkaas baan ku ekeenayaa? Go-aanka adigaa leh, Hodanay.
Walaal, waad mahadsantay Maxamed Siciid, halkaas ii joogsa caawa insha Allah.
Waayahay Hodanay, mar labaad sidaan hore kaaga codsaday, qadka adoo ku jira waxaanu kaa codsanaynaa in aad fadlan qaybta labaad iraade qaybta hoose shaashada barnaamijka ka daawanaysid inaad inoogu soo dirtid email ahaan kaar bangigaaga uu dhammaystiran si ay shirkaddu kuugu soo dirto abaalmarinadaada. Waxaynu sidoo kale kaa codsanaynaa lambarkaagoo saxa in aad inoo reebtid, aadna heli doonto haddii ay beedmo maalmaha inoo soo socda laba abaalmarin oo ah abaalmarintii tii hore oo aan kusoo gaarin iyo abaalmarintan markii laisku darana noqonaysa $300 haddii ay beedmo. Aad iyo aad bay umahadsantahay Hodan Maxamed, ahna daawadihii barnaamijkeena caawa ugu dambeeyay. Run ahaantii daawadayaashu ay aad u badnaayeen, qadadkuna ay buuxaan, fariimaha iyo fikradaha kala gedisan. Laba qof haddaan kasoo qabtona, Naariye Maxamed waxay joogtaa magaalada Nairobi, wadanka Kenya. Run ahaantii aad baan barnaamijka u daawanayna annagoo badan, waadna ku mahadsantihiin ducada aad noo soo ducayseen iyo barnaamijka Kulan Wax Kororsi oo aad caawa nooga ducayseen inaynu ku noolano nabad bay leedahay. Naariyay, waad mahadsantahay, Ilaahayna amuurihiina ha fuuday adig iyo daawadayaasheena kale jooga gudaha magaalada Nairobi ee dhibaatooyinku ay ku dhacayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey. Daawadayaasha kale ayaa waxaa kamid ah Cabdalla Maxamed, waxa uu leeyahay waxaan joogaa magaalada New Delhi, wadanka India. Run ahaantii daawadayaasheena ardayna ay u badan yihiin, kamid ah ardayda Soomaalida joogta magaaladaas. Wuxuu leeyahay aad baad u mahadsantihiin, waxbarasho ahaan ayaynu wax kaga kororsanay. Waa uu mahadsan yahay. Daawadaha ugu dambeeyanu jecelnahay ee aynu soo qabanayno ee caawa barnaamijka nagala qayb qaadanaya waa wadanka Gambia, run ahaantii qaaradda Afrika. Wuxuu leeyahay ganacsatada Soomaalida ee wadankaas joogtay aan ka mid ahay, barnaamijkaana aad baan ugu xidhanahay. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin inaad qaaradda Afrika iyo weliba guud ahaan degmooyinkii iyo gobolladii dalka aad dadka baraysiin. Waanu ku salaamayna adig iyo daawadayaasheena kale ee jooga wadanka Gambia ee ganacsatada kula ah. Aad baad u mahadsan tahay. Fariinta ugu dambeysa ee Bashiir ee ah ka mid ah shaqaalaha shirkadda ilaa iyo Hodan oo ka mid ah daawadayaasheena joogta magaalada Belfast ayaa caawa barnaamijka ku guuleysatay, iyo weliba daawadaheenii kale ee caawa isna barnaamijka ku guuleystay oo aynu leenahay reer Bristol dhibco badan buu u qaaday Muuse Maxamed. Fariintaada ugu dambeysa ku wajahan iyo qaabka u gaarsiinaysin Bashiir.
Walaal, aad baan ugu hambalyeynayaa Hodan iyo Camilo, labada qof oo caawa ku guuleysatay abaalmarinada. Labadaas qof waxaan jecelnahay inaan ku gaarsiino sida ugu dhaqso badan. Qofkii jooga London xafiisyo badan ayaan ku leenahay, waxaan gaarsiineynaa bangi hadday rabaan ama xafiisyada nagu dhow tegayaan ama xafiiskana dhexe ay imaan karaan. Gabadhan Hodanna sida aad sheegtay bangi ayaan ugu shubaynaa haddii detailkeeda aan helno, waana wacaynaa beri haddii Ilaah yiraah.
Waayahay, Bashiir oo isagu wakiil u ah kamid a shaqaalaha shirkadda Tayo Service, abaalmarinta qeybta barnaamijkan Wax Kororsina fuday, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii gonaanadkii barnaamijkeena caawa Kulan Wax Kororsi, khaasatan toddobaadkii xagga su'aalaha iyo jawaabaha, iyadoo toddobaadka soo socda haddii beedmo noqon doono toddobaadkii xagga mowduuc aynu aalan kaga hadalno mowduuc quseeya dhalinyarada Soomaalida, hadday yihiin kuwii jooga gudihii dalka ama dibaddiisaba. Waxaanu si hagar la'aaneed iyo si guud aan ugu mahad celinaynaa farsamo yaqaanada caawa barnaamijka sida gacanta ka geystay, waa Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, iyo weliba Cali Naaji Saalax Cali oo stuudiyaha kuwaad fadhiya. Soo saaraha guud ee barnaamijkeena waa Nimca Axmed Xuseen, waanu leenahay wuu ku mahadsan tahay, iyo weliba Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo isaguna qayb ka ah, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga soo saaraha barnaamijkana qayb ka ah, sidoo kale wuu mahadsan yahay. Xagga daadihinta waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan meel walba caalamka joogtiin waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.